Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku cambaariyey falkii ay ciidanka boolisku kula kaceen mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay inuu falkaasi ahaa mid ay xukuumadda Kulmiye kula dhex jirto xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana waxa uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu wax ka weydiiyey xadhigga lagula kacay mas-uulka sare ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana wasiirku ku jawaabay inaanu arrintaasi waxba kala socon. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi sida tan.
Xadhigga aad wax ka weydiisaan ka odhan nin walba ku leeyahay anu waxba kuma ogin. Marka qof lasoo xidho ee ciidamada amnigu yidhaha waxba kuma ogi, ee wasiirka arrimaha guduhuna yidhaha waxba kuma ogi, waayo cidda waddanka ka talinaysa wax soo xidhaysa? Waa su-aal aada la isku weydiiyo. Waxaan xukuumaddan u sheegaynaa in qarannimadan Somaliland dhib badan loo soo maray, in xukuumaddan looga fadhiyo inay midayso shicibka reer Somaliland, inay ka dayso cagajuglaynta iyo ciidamadan iminka ay xukuumadda la soo baxday, inay taasi ku tusayso in ay tahay tii ay ku baaba'day qarankii dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Shaksi guri lagala baxay iyo shaksi la xidho iyo oday dhaqameed lasoo xidhay iyo waxaas inayna wax karaamo ah oo ay keenaysa ayna jirin. Ciddii laakiin ku gafta qarannimada iyo dowladda meel kaga dhacda, xaq bay dowladdu leedahay inay soo qabato, laakiin in oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta lagu xidho hebel bay meel ka soo wada jeedaan waa nasiib darro. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay si degdega degdega oo xorriyaddii siiso Xasan Axmed Muuse Xasan Godad, waa xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani. Arrintaa aad baan nagu xunnaa. Waxaan leenahay xukuumadda si degdega xorriyaddeeda u siiyo. Wasalaamu calaykum.